Shilkani waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Burco iyo degmada Qoyta, waxaana uu shilkani si rasmiya u sababay khasaare aada u ballaaran oo naf iyo maalba leh, kaasi oo ay ku dhaawacmeen ilaa 5 qof, halka ay ku dhinteen geel tiro badan, kuwo kalena waxyeelo ka soo gaadhay. Gaadiidka shilkan sababay ayaa waxay ahaayeen gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah, kuwaasi oo mid ka midi uu ka yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana uu siday geel aada u tiro badan, halka gaadhiga kale uu ahaa gaadhi waaraad ah oo nooca loo isticmaalo qaadka ah, kaasi oo ku socday gobollada bariga Somaliland, islamarkaana siday qaad aada u tiro badan. Waxaa labadaasi gaadhi oo si foolka foola isku galay ayaa dhammaanba isku shuf beelay, inkastoo aanay sababin wax naf ahi inay halkaasi ku go'do. Taliyaha ciidamada ilaalada waddooyinka ee gobolka Togdheer, Master Soo Fadhiiste, iyo ciidamadiisa ayaa si rasmiya uga howlgalay sidii ay shilkaasi u xalin lahaayeen, waxaana lagu arkayay goobtaasi iyaga oo gaaf wareegaya islamarkaana calaamadinaya shilalka iyo cidda foolka khaladkaa leh. Muddooyinka ugu dambeeyey guud ahaanba gobolkan Togdheer, gaar ahaan waddada isku xidha magaalooyinka Shiikh iyo Burco, waxa ay ka dhacayay shilal tiro badan. Dhowaan ayay ahayd markii laba gaari oo nooca loo yaqaano Noohada ahi ee halkaasi isku shuf beeleen, islamarkaana ay ku nafwaayeen laba qof, in ka badan 10 qofna ay ku dhaawacmeen.